Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, barnaamijkeeni dhaqanka iyo dhalinyarada, alaaba aan dhalinyarada ku weydiino su-aalo dhaqanka ah, baan maantay waxaa marti ku ah Maxamed iyo Koronto iyo qofta la yiraahdo Xubi Saciid. Waaya, magac laga miskiin maaha.
Aad iyo
Ala hadda waxaan isku weydiineynaa su-aalo dhaqanka la xiriira oo ku saabsan dhaqankii iyo baadiyihii, sida geelii, lo'dii, arigii, dameerihii, maxaan ku idhaha, xayawaanaadkii.
Hagaag.
Marka saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhaqanka iyo dhalinyarada.
Adhowna.
Aanu dhownahay, saax.
Waaya.
Saaxiib, maasha Allah, waa dhownahay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay barnaamijkan. Aad baa ugu faraxsannahay in dee dhalinyaradii dee maxaan ku irahdaa dhaqankii hiddihii la xasuusiyo. Siday u badan tahayna dee maanta wax xiiseynaya maba jiraan, waa laga dareeray. Marka waxaan leenahay dhalinyaroy, dhaqankii hiddaha loo soo noqdo.
Adaa mahadsan tahay. Waxaaba ugu talagalnay barnaamijkan in jiilka annaga la leeleeg iyo kuwa mataqaanaa naga dambeeyaba inay ka faa'iidaystaan oo aan dhaqankii iyo hiddihii aan wax ka garanayn, ama ha joogeen dalka ama ha joogeen dibadda. Marka waxyaalo ku saabsan dhaqankoodii iyo mataqaanaa hiddahoodii ayaan anaguna maaragtay dhexdayada iska isugu faa'iideyneynaa, ayagana uga faa'iideyneynaa. Marka runtii waxa weeye waa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aada usoo ajiibteen barnaamijka. Waxaanan filayaa inaad maaragtay si fiican maaragtay aad uga qayb qaadan doontaan oo si fiican aad uga jawaabi doontaan.
Aad iyo aad.
Waxa weeye, haddii aan barnaamijkeena guda galo, waxaan ku bilaabayaa ninka geeska xiga, Maxamed. Maxamed, horta dhaqanka say isku tihiin?
Inagu xoogaa waa isku fiican, inkastoo baryahan dambe dee dhaqankii magaalada iyo dee wixii hadda ma maqashay wixii cusub caalamkaa jecel.
Si fiican.
Inkastoo dee hadda dhaqankii maxaan ku irahdaa aan saa loo xiiseyn, laakiin maxaan ku irahdaa waa isku taxalujiyaa inaan ka daba tago mararka qaarkood.
Waaya.
Marka niyo waa isku fiicannaa horta xoogaa halka waa.
Waxaad is leedahay waa aad baad ugu fiican tahay.
Haa.
Barnaamijka.
Sax.
Geela sidkiisa ama ilmaha intuu ilmaha caloosha ku qaado waa intee?
Geela sidkiisu waxa weeye 13 bilood ama 390 habeen.
390, si fiican. Waaya. Kusoo dhawow, Xubiyey.
Waan dhawahay.
Geela baan hadda waxa way ku bilownay barnaamijka. Geela shayga lagu maalo, laba magac ama saddex magac oo af Soomaaliga loo yaqaano haddaad noo sheegtid.
Waxa weeyaan haruub geel.
Haruub gaal.
Iyo gaawe.
Iyo gaawe, si fiican. Xabad kale ku dar.
Oo iga maqan tahay.
Xabad kale isku daya oo searching samee, weli waqti baa haysataa, hal daqiiqa haysataa. Ma haysid?
Ma hayaa.
Waaya, Maxamed, aye ma ugu darasaa Xubi?
Haruubgeel iyo gaawo iyo maxaan ku irahday waxyaabo badan bay Soomaalidu u taqaanaa.
Waaya.
Marka Magac kale haddaan u garanayo gaawo geel, haruub geel, maxaan ku irahdaa waxyaalo noocaas way jiraan, laakiin hadda magac gaar ah oo inta hadda.
Magac kale aad uma u garanaysaa? Okay, horantahay.
Waxaan ku darayaa waxaa jira waxa la yidhaahdo toobke waa jira. Waxaa kaloo loo yaqaanaa doobi oo kale.
Toobkahaas xoogaa asxaabta iyo anigaba waxaa umaleynaya inuu cusub yahay.
Sax, dabcan laga yaabee dee luqadaha gobollada siyaabo kala duwan baa loo adeegsadaa.
Si fiican.
Marka Doobi baa jira.
aad iyo aad.
ama Toobke.
Doobi, si fiican. Abakaa magacaan raadinayo.
Sax.
Doobi.
Doobiga wey inta badan waxa loo yaqaano.
Sax.
Isla adiga haddaan kuusoo laabto, Hadda su-aasha aad ka jawaabaysay waxay ahayd waa mid asxaabta waxaa weeye soo hareer madhay.
Waa sax.
Marka hadda haddii adiga aan ku imaado, waxaad noo sheegtaa saddex maahmaahood ama afarbaba oo geelu leeyahay.
Geelu, waxaan ogsoonaha horta geelu, ma garanaysaaye, waa waxa ama dee meesiyada xoolaha kan ugu qaalisan ama dhaqashadiisa aynu ugu badannahay.
Soomaalida ugu jecel yihiin.
Heer ay ahaa dadkii hore ay ninkan geel lahayn ay gun ku tilmaami jireen.
Aada weyn.
Xataa rag badan ay, ma garanaysaaye, gabayadoodu xataa ay si xad ka dhaafa ay la taraaraxday markay ku ammaanayaani.
Si fiican.
Oo ma garanaysaa oo ku jiray aakhire nimaan geelah lama ammaanay mid wasagii lahaa ilaa heerka Ilaa heerka Haa.
Awaankaa yiri. Awaan Soomaaliyeed. Haye.
Ilaa heerka la gaarsiiyey.
Haye.
Marka mahmaayo badan, shaygu markuu aad saas oo kale dhaqashadiisu u badan tahay, mahmaayo badan baa jira. Marka wax haddaan isku dayo, waxaa ka mid ah geel wade, geel waa geel, wixii gooyaana waa geel. Waxaa kaloo ka mid ah, ma garanaysa, waxaa kaloo ka mid ah gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa, oo dee waa iyada, ma garanaysaa, gacmaha marka geelu, ninka geela inta markuu haabeeda iyo maalayo, ma garanaysa, badanaa hoos baa xoogaa baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira, ma garanaysaa.
Taas markaba geelay si toos u qaabilsan tahay ama ugu wajahan tahay mise meel kale loo adeegsadaa?
Dee macnaha gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaada. Waxay ila tahay aniga dee gacmo geel jire macnaha muhiimaddu waxa weye geeli hadday mar mogtahay bay xiriir la leedahay oran karnaa.
La xiriirtaa. Waayahay.
Taasna waa taa. Waxaa kaloo la mid ah geel laba jir soo wada mar baa ka mid ah.
Si fiican.
Waxaa kaloo ka mid ah geel doono geesa dhiig lay dhashaa, oo geel waa hawl badan yahay.
Si fiican.
Cayaar waxa lagu soo hantiya.
Aad iyo aad, haddee waxa weeye geel haddaad tiraa waa soo dhacaya.
Waa hawl.
Ka horeeya wey.
Gaashaa ilaa u gaashaabatid baa rabtaa.
Aad iyo aad.
Inta afartaas ba.
Ma afar baa mise saddex baa hadda sheegtay?
Afar.
Afar baa.
Waayahay. Geel duqdii durdursay arrinkiisa maxaa moodaa?
Arrinkiisa maxaa moodaa?
Mahmahyaha geelu aad buu u fara badan yahay.
Waa sax.
Geel waa geel, wixii gudana waa geel. Geela mahmahyihiisa wax lagu soo koobi karo maaragtay hadal iyo maaragtay hadda bahalkii ma aha.
Dabcan.
Waa fara badan yihiin. Haddii aan ka soconno geela, horta waxaad noo sheegtaa arigu intee u qaybsamaa?
Yeah.
Meequu u qaybsamaa ariga? Ari baan maqalnaa, qaybihiisu waa intee, xubi?
Ariga qaybihiisu, arigu qaybo badan buu leeyahay dee.
Haye.
Waa kaa.
Ma labo, saddex, afar, intee u qaybsamaa qaybaha arigu leeyahay?
Dee ariga oo dhan soomaa marka la isku daro.
Si fiican.
Wuxuu qaybsamaa haddaa isku dayo.
Ma haysid, waqti baan ugu socda. Su-aasha soo tuur haddii aa haysid, haddii kalena waxaad tiraahdaa ma hayo.
Ma hayo.
Ma haysid. Waaya, ku bedelaa.
Ay bedel.
Okay, ariga waa yahay, sidkiisu waa intee?
5 bilood.
5 bilood. Markuu 100 gaaro arigu maxaa la yidhaahdaa?
Tiro.
Sagaarada baan ku dhex jirnaaye, bal mahmahyaheeda waxoo nooga sheeg.
Sagaarada ma iga Wallaahi waxba ma mahmahayay leedahay ba.
Ma sagaaradu?
Ha.
Waxaa laga yaabaa inay naga mahmahyo badan tahay annaga.
Wallaahi de ma garanayo.
Haye.
Okay.
Ya, ma haysid?
Maba hayo.
Maxaa dhacay?
Moodi miinba xataa inay leedahay.
Weligaa sagaaro hilibkii ma cunteen?
Waa cunay, haa.
Haye, waxa waddanka sagaara ka dhameeyey waa adiga.
Saddex. Walaa saddex mar baa cunaa.
Saddex.
Saddex dhan. Xabadda.
Qof daashow ayadaa oo ka dhamaysay sagaarada.
Soo weydii. Soo weydii.
Haa, dee waqti hala isiiyo.
Sagaaradaada ka dhameeyey.
Soo weydii kale.
Waaye, Maxamed, aye, bal sagaarada wax nooga sheeg mahmaayaheeda.
No, mahmaahyo badan oo horta iyada la xiriira, laakiin meelo kale jira gala waa jiraan. Wiiq sagaariyo weysakay midna lagama soo baaqsado, Soomaalidu waa tiraa.
Taas dadkay kala dhexaysaa, waaye.
Dadka kala dhexaysaa taas. Laakiin mida iyadu rasmi u leedaho, iyada laftirkeeda kusoo aroora.
Mid iyada u khaasa oo haddaad dhowr xaba noo sheegtid, kugu badin mayo. Anigu hadda 10 iyo waa ku dhihi karay.
10.
Laakiin waxa weeye maahmaayadu waa badan yihiin sagaarada.
10 wixii Taas
Adiga bal waxaad ka xusi kadhib.
Wallaahi taasaan garanayaa.
Kelmaddaas su-aasha waa gara, jawaabta waa garanaya, laakiin jawaab kale ma hayani.
Sax.
Mahmaha kale.
Ah.
Koronta soo dhowo.
Ayay korantahay.
Sagaarada waxaa u malaynayaa waxaa ka mid ah harag sagaaro iga kacmooyo iga durug malaha.
Aad iyo aad.
Waa say u yadhahay lagu macnaha ku tusaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah sagaaro inteeda waa ku duq.
Si fiican, waa maamaadii labaad waaye.
Waxaa kaloo ka mid ah sagaaro laba tun oo la kala gooyo male ama la kala qalo.
Si fiican.
Intaas.
Yaa islaam. Waxaasan mayadaale. Mada may leedahay.
Kow dhe sagaaro intaasaa ka garanaya.
Bahasha Bahasha malaha waa
Waaye.
Wixii kale ii googooyo ya.
raaci. Bahasha malaha waa ku
Sagaarada baan ku dhex jirnaa.
Sagaarada ma iga daysa abtiyo aniga.
Sagaarada horta ilmaheeda intee bay caloosha ku sidaa ama sidkeeda waa intee sagaarada?
Hilibkeeda baa
5.
5 bay sidaa. Ma sax ba?
Aniga mise anigan?
Maxamed baash Korontaay.
Adiga.
Bahasha iska gudbiyaa.
Haye.
Sagaarada inta sido.
Intay ha ilmaha caloosha ku qaado.
Iyo waxaan isleeyahay sagaaradu ma saddex waa mise waa shan?
Isku day, maxaa adiga maxay kula tahay?
Labada mid.
Mid ku adkayso.
Labada mid weeyaan isleeyahay ama Ama 3 bilood bay sidaa ama 5 bilood.
Maxay kula tahay adiga? Dee mid waxa weeye Haddaa inoo qaadi.
Mid ku adkayso ama shanta ama saddex.
Shan baan iri, shan. Baa ku raaca.
Shan baa Waxaa ku raacday gabadha.
Haa.
Waayahay Maxamed, aye.
Aniga su-aasha haddaa fiiriyo waa waxaa maqli jiray fulay gees gooni ku dhawaa maqli jiray saddexda ahayd baasha.
Saddexdaa ka dhigatay.
Haa, ninka la koronta waa ka laabtay.
Tan ka laabtay waa ku noqotay.
Haa, baasha saddex bay qaaday.
Waayahay, waa saa u sheegtay, ayagu waxaa mooye xoogaa waa hareer ma dhay, laakiin waa 3 bilood bay mataqaanaa qaadaa.
Saddex baa.
Marka idin hareer marayna waxa weye asxaabta baa ku dari doona marka Waxyaalo kaloo badan baan haddii Alla idmo barnaamijka barnaamijyada xiga, barnaamijkan barnaamijyada xiga kusoo qaadaa dhigi doonaa ama kaga hadli doonaa.
Baa loo deynaya. Ila barnaamijka la wada leeyahay.
Haddana intaas baan kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.